Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa waxa uu cambaareeyey sababtay xukuumadda Somaliland albaabada ugu laabtay xarumihii tiifiyada waaweyn ee Star TV iyo Universal. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay in qaabka xukuumaddu u martay xadhigga tiifiyadaasi ay tahay mid baalmarsan sharciyadda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Telefishinada xayiran runtii ilaa hadda ma hayno qoraal rasmiya oo ay wasaaradda warfaafintu ku caddaynayso ama ay ku sheegayso sababaha ay u xidhay. Tallaabadaa marka laga bilaabo runtii iyo waxa ka dambeeya, waxaan u aragnaa maadaamay dawladdii ama wasaaraddii warfaafintu sheegi kari la'dahay waxaa lagu haystay hay'adaha warbaahinta, in ay tahay tallaabo qaldan. Waayo, wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinkaa, iska daa hay'ad warbaahineed ama hay'ad dalkan ka sharciyeysane, in xaq loo siiyo ama uu helo document rasmiya oo ah sababta qofkaasi lagu xayirayo ama sababta qofkaasi ruqsadda lagala noqonayo. Waad arkaysaan shalay wasiirka su'aashii la weydiiyey ee ahayd telefishinka Star waxa uu ku xayiran yahay, gadaal baanu ka soo sheegaynaa buuri. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin laga warwareegayo, lama jara habaabinayo, runtii la doonayo nidaam sharciga in lagu kala baxo. Annagu sidaan sheegnay sharcigaan ku taagannahay. Waa la dacweyn karaa hay'ad warbaahineed, waa la dacweyn karaa saxafi, hase yeeshee waxaa muhiima inay caddaato waxa lagu dacweynayay, waxa lagu haysta marka horeba. Sidoo kale telefishinka Universal wasiirku wuxuu ku sababeeyey in ay ka soo hor jeesteen maalintii Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay heshiis ay wada gaadheen hay'adaha warbaahinta iyo dowladdu oo ahaa in ay baahiyaan oo keliyata waxa Somaliland ka dhacaya ama damaashaadka maalintaasi Somaliland laga samaynayay. Runtii waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo ay xukuumaddu u soo jeedinayso hay'adaha warbaahinta iyo tallaabo kasta oo warbaahintu ay aqbalayso, dhowr jeeroo horena waanu ku sheegnay in nidaamka sharciga ah ee dalkan u yaalla runtii loo raaco, oo ay xukuumadduna wax aan xaq ahayn aanay dadka ku khasbin. Cidda lagu khasbaana runtii iyadoo arkaysa waxyaaba xaqdarra ah in lagu sameynaya runtii aanay aqbalin oo aanay qaadan. Hase yeeshee waxaan ku adkaynaynaa runtii oanu leenahay saxaafadda Somaliland, wixii aad ku heshiiseen ee ahaa inaad waxaa samaysaan, haddii aad ka soo bixi weydaan, dee dembiga iyo wixii qabanaya markaa eedda wayda qabanaysa. Haddaad marka horeba aqbasheen waxaad u arkayseen inay sharci darro tahay ama waxaan sharciba ahayn, haddii marka hore laydinku khasbo oo aad aqbashaan, waxay noqonaysaa inaad fulisaan, waayo warbaahintii kale ee Somaliland o dhan ma wada fulisay. Markaa sabab ay uga baxaan ma taala meesha, inay fuliyaan bahayd. Ilaa hadda ma jirto dacwad aanu ka difaacno garsoorka hortiisii oo ay wasaaradda warfaafinta ama xukuumaddu u gudbisay. Sidaa daraaddeed marka la isku soo duuduubo, waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo aan nidaamka loo marin runtii inay gef tahay. Waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo lagu sharciyeynayo ama marka horeba lagu majara habaabinayo waxa uu xeerku dhigay runtii in ay tahay gef kale oo haddana ku soo noqonayn isla wasaaradda lafteeda. Waxyaabaha iminka xukuumaddu ka cabanaysa waxaan u aragnaa in ay ka dhalatay ama ay ka dhasheen galdaloolooyinka sharci ee xeerka ku jira ee la saxay ee haddana xukuumaddu ilaa hadda hortaagantay. Waxaan u aragnaa runtii sababta xeerkaa loo hortaaganya inay tahay in lagu majara habaabiyo tallaabo kasta oo sharci darro ah oo lagu qaadaya saxaafadda. Haddii xeerkaa la dhaqan gelin lahaa oo hay'adaha sharcigaa loo gudbin lahaa oo garsoorka la gelin lahaa, waxaan u aragnaa runtii maanta caqabad hortaagan wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda Somaliland in ay kaga bixi lahayd. Hase yeeshee nin isagii istooriyeynayo looma taakalo. Xukuumad wixii ay dadka ku maamuli lahayd ee ku dhiqi lahayd runtii iyadii hortaagan, iyadii samaysay weliba dhowr iyo toban sano iyada u deldelnaayo ay dalbatay in amendment lagu sameeyo, runtii in maanta iyadoo juhdi la geliyey, dhaqaale badan la geliyey runtii, oo iyadu weliba aanay waxba ku tarin danteedii iyo dantii qaranka ah, runtii danta Muranka soo noqnoqonaya sidii looga bixi lahaa ah inay xukuumaddu hortaagnaato oo wasaaradda warfaafintu hortaagnaato, runtii ayaan daraan u aragnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariimihii inooga imanayay bilowgii uu xukunka qabsaday waxayd in nidaam sharciya oo saxaafadeed dalkan loo sameeyo. Haddana ma garanayo ilaa hadda waxa uu ugu dabageli lahay, ugu xisaabtami lahay madaxweynuhu muddada 2da sano iyo 6da bilood uu joogay waxa xeerkii saxaafadda hortaagan. Arrin maamul marka ay noqoto, runtii waxa ayaan darro ah marka xeerka laga yimaado, wasaaradda warfaafintu waxay xaq u leedahay in ay siyaasad ay ku hagto saxaafadda Somaliland, hadday noqoto saxufiin, hadday noqoto hay'ad warbaahineed, inay samayso. Muddadaas 30ka sano ah ilaa hadda xukuumadda Somaliland may samaynin. Ururka Solja mar walba wuxuu ku baaqaa inay xukuumaddu xeerkaasi amendmentka lagu sameeyey ay hirgeliso si looga baxo baahiyaha sharciya yaala. Waxay Solja mar walba ku doodaa in ay dowladdu siyaasad ay ku hagto saxaafadda samayso. In maanta lagu murmo hay'adaha warbaahinta ee lookalka ah iyo hay'adaha warbaahinta ajanabiga ah, runtii nidaamka loo maraya sharciyan may ahayn. Xeerkaasaa dhigaya wax badan oo galdalooyin ku jira xeerka horaa la sameeyey, hase yeeshee xeerkii horaa dhaqangala. Inay xukuumaddu ku dhaqanto waa waajib saaran, sidoo kale inay saxafiyiintu ku dhaqmaanna waa waajib saaran. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii xukuumaddu ay ka dhabayn weydo runtii inay dadkan u jihayso oo ay ku maamusho nidaam cad, maalin walba waxaa iman doona runtii murankaa maanta taagan. Intaasoo jeer bay hay'ad warbaahineed xukuumaddu xidhad ogtay oy booliis sidaa maanta ay u gelisay ay gelisay. Haddana mar walba waxaynu ognahay inay xukuumaddu ka noqoto. Sifa ha marka hore ay ku xidhaysaana sifo qaldan uu yahay, sifaha ay marka dambe kaga noqonaysaana uu sifo qaldan yahay. Sharciga oo sarreeya oo lagu kala baxo baan u aragnaa runtii waddada saxdaa. Taana waxaa looga baahan yahay xukuumadda iyo wasaaradda warfaafintu majaraha u qabato oo iyadu daacad ka noqoto oo ay samayso oo ay dhaqan geliso. Urur ahaan waxaan u aragnaa tallaabooyinkaa dhacaya runtii tallaabooyin ay ku gardaran yihiin ama ay ku gafayaan shuruucdii dalka dhinacyadiis haya, oy kow ka tahay xukuumadda, oy laba ka tahay warbaahinta oo iyada lafteedu waxyaabaha dastuurkan iyo sharciga dalka u yaalla xeerka saxaafaddu dhigayo aan dabaqaynin. Waxaanu arkaynaa in dana siyaasadeed oo mandaqadda ka taagan runtii saameyn ku leeyihiin. Waxaanu arkaynaa dana dhaqaale in ay abuurayaan mar walba khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo hay'adaha warbaahinta. Waxaan ognahay inay saxafiyiinta Somaliland ku dulman yihiin fulin la'aanta xeerka. Ururku isagoo ka wakiila daraasada uu sameeyey saxafiyiinta Somaliland iyo hay'adaha warbaahinta, mid walba gaarkooda caqabado kala duwan oo saameyn kule oo ragaadiyey baa dul hoganaya. Saxafiyiinta Somaliland duruuf adag bay maanta ku shaqaysaa oo kaga imanaya xagga xukuumadda oo kaga imanaya hay'adaha warbaahinta u shaqeeyaan. Haddii xeerkaa lagu dhaqmo ama xeerkaa cusub ee la sameeyo runtii la dhaqan geliyo, waxaa yaraan lahaa caqabadaha taagan ee inoo abuuraya runtii maalin walba fowdada iyo muranka dhexdeenna. Waxaynu ka gaashaaman lahayn waxyaabo badan oo dibadda inagaga imanaya, ama siyaasad ha haato ama warbaahin la isticmaalay ha ahaatee. Maalin walba xukuumaddu way ku celcelinaysaa in dagaal siyaasadeed iyo dagaal saxaafadeed lagu hayo, haddana ma hayso siyaasaddii iyo qorshihii ay Somaliland kaga bixi lahayd caqabadaha horyaalla. Waxaanu ognahay xuska 26ka Juun in ay Soomaaliya intaasoo sannadood soo xusaysay.